Mubaarig Axmed Maxamed, xogayaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo qaybo ka mid a warfidiyaanka kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay barnaamijka Baaq Shacab oo ay soo saareen qaar ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaanu baaqaasi shacab ku tilmaamay mid ay xaq u leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland inay ku dalbadaan baahiyahooda ka maqan.
Maalmahanna waxaa socdo aada iyo aad aad u arkaysaan oo u maqlaysaan dhalinyaro hadlaysaa. In lala yaabo maaha, sababtoo ah waxaan loola yaabayn cidda revolutionada samaysay amba akhrida way garanaysaa. Ummaduhu marka ay isbedelada samaynayaan amba ay sidan oo kale guuxu u jiro, waa marxalad ka mid a maraaxilada ay maraan oo fara badan, waa mid ka mid ah. Marka hore waxaa jirta xaalad la idhaahdo silent stage, amba dadku iyo bulshooyinku inay aamusnaadaan oo dabeetana dowladuhu ay moodaan amba xukuumaduhu inay dadka ay ka adkaadeen. Taasi waa xaalad koowaad. Waxaa jirta xaalad kale oo iyaduna xaaladdaa ku xigto, oo dadku in ay muxuu ahaayey dareemaan in dulmi jiro, inay cadaalad darra jirto, inay baahi kale jirto. Markaa dadku waa xaalad kaleo dadku ay dareemayaan. Taa marka laga gudbana, tu kaloo saddexaad baa jirto oo iyaduna bulshooyinku ay soo maraan, oo ah in ay muxuu ahaayey hadlaan, inay wax sheegaan dadku, inay kor u qaadaan codkooda, inay wax idhaahdaan waxaasaa jira, inay dhawaqooda kor u qaadaan. Tu kalaa jirto oo ah muxuu ahaayey in ayadana baahiyaadka dadku, baahiyaadka ay leeyihiin iyo noloshooda ay ka hadlaan. Xaaladahaasumay tanna ka mid tahay. Dadku muxuu ahaa 30 sannadood haddii ay idhaahdaan aynu isxisaabino oo aynu wax isweydiino oo muxuu ahaaye aynu taariikhdeenii iyo halkan ku soconno dib u eegna, ceeb maaha. Mas-uuliyiinta muxuu ahaayey xilka iyo dadka haysa taladooduna waxay waajib ugu leeyihiin dadka inay dhegeystaan, waayo dadkay wax ku yihiin. Bulshadu waa bulsho wanaagsan, laakiin marka ay xisaab timaado qof waliba naftiisa inuu xisaabiyo waa muhiim, in dalkiisa iyo dadkiisa uu xisaabiyo waa muhiim. Jawaabaha aan quruxda badnayn ee ka soo baxayo mas-uuliyiintuna maaha qaar qurux badan. Waa maqlayseenoo dee hadallaan qurux badnayd baa ka soo baxayey. Mas-uulku wuxuu mas-uul ku yahay isagu kursiga ma laha. Markuu masaajidada joogo iyo markuu goobihiisa joogo cidna lama hadasho, laakiin marka mas-uuliyaddu hayo waa waxba la isweydiinaya, waa la isxisaabinaya.
Dhanka kale, xogayaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa faafidda xanuunka COVID-19 ku eedeeyey xukuumadda, waxaanu sheegay in qorshe la-aanta dowladdu ay sababtay faafidda xanuunka COVID-19.
Xanuunku sababtu inagu faafaya waxa weeyaan de dadkiibaa sidii caadiga ahaa u nool, suuqyadii baa la buuxaa, meel walba waa la buuxaa. Marka horta istiraatiijiyadda in lagu noqdo waa ta kale ee in dadka maamulka maamulaya xanuunkan iyo qorshihiisa. Xanuunkan innaga naguma cusub, adduunyada meel walba ku dhacay, bal sida loo maamulaya at least ummadaha kale si u maamulayaan dib ugu yaro noqda, ka soo halkaa ka soo dheegta. Ta kale muhiimkii waxa weeye iyadana dhaqaalaha tirada fara badan leh ee aadka u badan ee lagu bixinayo xanuunkan si looga hortegi lahaa, ayadana in muxuu ahaayey bal si qurux badan loo eego, oo hadday noqoto protection equipmentska in sidii loo qaybin lahaa, in xisaab celin la sameeyo, in dadku waxyaabahay tabayaan oo dhan in muxuu ahaayey laga qanciyo. Waxaana ugu muhiimsan inaan la dhaysan xanuunkan oo muxuu ahaayey aan la dhaysan oo la fudaysan, oo qorshaha sida wax looga qaban lahaa lagu dib loogu noqdo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.